Walaalnimada iyo wada noolaanshaha iyo qarannimada Somaliland. Intaa wixii ka dambeeya, ciidanka qaranku maalin kuma qaadanayso inay gacanta ku qabtaan gobolka Laascaanood. Dunta bilin in lagu xidhay, dabin loogu yimid bahal, haddii aana loo dilo doqonnimo ugu filan. Sanadka ka hor weli maynu arag garaadle gala dagaalka. Somaliland waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed laga taago ee xornimada qaata 1960gii. 32kaa sannadood waxaynu ka maqannahay "We are the people" kaa ku qoran. Guul Somaliland, qaranku guul, Wajaalana guul, Wajaalana guul. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay tahay 18kii May 2023, waxaynu maanta xusannaa qarannimadeennii Somaliland oo 32 jirsatay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, golayaasha baarlamanka oo halkan inagala joogo Xildhibaan Maxamed Cismaan, golayaasha guurtida, golaha garsoorka iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maanta waxaan halkan salaan weyn iyo hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland oo muujiyey geesinimo, oo muujiyey karti, oo muujiyey gobonnimo, oo muujiyey cududooda iyo dhismahooga ciidannimo. Waxaannu leenahay cadowga Somaliland, ha nagu soo luguyna, ha nagu soo luguyna. Gobolka Laascaanood waa gudaha Somaliland. Waxaannu eegaynaa walaalnimada iyo wada noolaanshaha iyo qarannimada Somaliland. Intaa wixii ka dambeeya, ciidanka qaranku maalin kuma qaadanayso inay gacanta ku qabtaan gobolka Laascaanood, laakiin waxaa loo tudhayaa bulshada iyo shacabka la lugoynayo. Sanadka ka hor weli maynu arag garaadle gala dagaalka. Waxaan leenahay garaadka, garaadadu waxay ahaan jireen garaad kuwii nabad ku baaqa, kuwii samaha ka taliya. Duubka iyo koofiyaddaad xidhan tahay waxa weeyaan duubkii iyo samihii nabadda ka talin lahaa. Waxaan leeyahay garaadka, waxaan leeyahay garaadka, dunta bilin in lagu xidhay, dabin loogu yimid bahal, haddii aana loo dilo doqonnimo ugu filan. Haddaad xabadda ku dhimato, doqonnimo kuugu filan baan leeyahay. Waxa aan hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska oo habeen iyo maalinba halgan ugu jira iyo dadaal nabadda. Waxaan ka hambalyaynayaa ciidanka ilaalada xuduudaha, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka sirdoonka, ciidamada xuuraanka iyo dhammaan ciidamada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo. Somaliland waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed laga taago ee xornimada qaata 1960gii. 26kii Juun ayaynu calanka qaadanay, innaka oo raadinayna jacaylkaynu ku hungownay, walaalnimadaynu ku hungownay, wixii inaga gaadhaynu Soomaaliya garaanano ayaa waxaynu samaynay. Jacaylkii Soomaaliyeed baa inala galay inaynu nidhaahno shantii Soomaaliyeed aynu isku keenno. Waxaynu ogeyn shanta Soomaaliyeed Somaliland oo keliyata may ahayn iyo Soomaaliya labadaa may ahayn. Waxay ahaayeen Soomaalida Faransiiska oo Jabuuti ahayd, Waxay ahayd Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya NFD. Soomaalidii Kenya maanta waxay raacday dowladda Kenya, waa gaar. Soomaalidii Itoobiyana waxay raacday maanta dowladda Etoobiya. Soomaalidii Jabuutina waa dowlad gaar oo waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa Somaliland ka dulciyey? Iyo innakuna waxaynu la simanahay iyo ka hadduu la yidhaahdo waxaynu nahay dal 32 sannadood madax bannaan oo cagihiisa isku istaagay, oo United Nationku 32-kaa sannadood aan ku darin saamiyada iyo mucaawinada iyo hore u socodka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee adduunka. Qaramada Midoobay koodhka ugu horreeya waxa weeye "We are the people." 32-kaa sannadood waxaynu ka maqannahay "We are the people" kaa ku qoran ee koodhka ugu horreeya. Waxaan leenahay Somaliland ma aha mid soo noqonaysa haddii ay nagu qaadanayso boqolaal sannadood. Waxaana maanta noo farxada markii Somaliland la aasaasayey 1991-kii 18-kii May, annagoo xilligaa abaydin ahayn oo ahayn ubixii xilligaa dambaskii kuleylka ka soo dhex baxay ayaa maanta taliskii haya. Waxa weeyaan hadduu Alla yidhaahdo, aniga iyo intayla midkaa iyo inta kalena sidaasay Somaliland iyagoo calanka muujinaya ayna dib u soo noqon doonin hadduu Alla yidhaahdo. Yaan lana sugin. Guul baan leeyahay Somaliland, guul baan leeyahay Somaliland. Walaalaha yaga Laascaanood mar labaad waxaan leeyahay waa aynu jecel nahay, isku qaran baynu nahay, isla dal keliyaataynu leenahay. Waxa weeyaan international boundary-ga amba xuduudaha caalamiga ah waxa weeyaan Laascaanood waa Somaliland, waa gudaha Somaliland, sidaasayna ahaanaysaa. Wada hadal baanu ogolnahay, in la wada hadlo, in la isku yimaado miiska nabadda, in la wada yimaado. Reer Laascaanood waxay tabanayaan madaxweynaha qaranku intaasoo jeer buu ku celiyey. Diyaar baanu nahay buudhi inaannu shaafino, inaannu la hadalno, laakiin dagaal iyo argagixiso iyo huwan iyo qabiiliisam yaa tollay ree hebeleya laga yeeli maayo, qarankaana ka weyn.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.